Xaqiiqda wallahi dhabtaa baa idiin sheegaya. Saddex mid baa ninkan lagu qasaasaya. Horta ninka nimanka Habargidaa dabada ka riixaya.
Horjoogihii kooxda Tiimkaasow oo la tooganayo, xogta sida lagu qabtay gacan ku dhiigle Juma, booliiska oo ku raad jooga rag caan ah iyo wararkii ugu dambeeyey howlgal ka socda Muqdisho ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, horjoogihii kooxda Tiimkaasow ayaa la tooganayaa, sida ilo kala duwan ay inoo xaqiijeen. Magaalada Muqdisho waxaa dhowaan lagu qabtay Axmed Juma oo isagu ah horjoogaha Tiimkaasow, oo ah tiim gaangisar dhalinyaro ah oo u dhashay beesha Ogaadeen, saameyn weynna ku dhexleh magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Wiilkan oo saaxiibkii Maxamed Xasan kusoo dilay magaalada Nairobi ayaa Muqdisho dhumaalaysi kusoo galay, isagoo joogay, sida la xaqiijiyey, guriga Qadarkeeyow oo ku yaala degmada Boondheere, halkaasna laga soo xiray. Ciidamada booliiska Muqdisho ayaa howlgalkan isa kaashaday, waxaana la sheegay in ninkan oo horey usoo dilay saaxiibkiis uu Muqdisho dhumasho usoo galay, ciidamaduna gacanta ay ku dhigeen. Si kooban haddaan u eegno, Tiim Kaazow waa tiim dhalinyaro ah oo iyagu ismooday waxaysan ahayn, kadib markii heese lagu laray muusiga iyo codka tolmoon ee Ilka Casow uu tiimkan ku kala kiciyey, taasoo noqotay in ay iyagu saameyn ku yeeshaan Nairobi, go'aanana ay ka gaaraan cid walba oo la dilayo iyo cid kastoo lala dagaalamayo. Hadda ninkan waxaa gacanta ku haya ciidamada ammaanka, waxaana la horgeynayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taasoo la sheegay in ninkan la marsiin doono maadaama dil uu geystay, weliba mindi uu ku geystay. Shuute ayaa la filayaa in go'aankiisa uu noqdo in la dilo ninkan, maadaama isaguna gacan ku dhiigle uu yahay. Haddaba ninkan sidee ayaa lagu soo qabtay? Sideese ciidamada amniga gacanta ay ku dhigeen? Taliska guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay baxsade eedeysane Axmed Cabdiraxmaan, kuna magac dheer Juma, oo dil u geystay dhowaan marxuum Maxamed Xasan oo ay saaxiibo ahaayeen kuna wada noolaayeen magaalada Nairobi. Ku darso, Axmed Juma waa Ogaadeen, ninkuu dilana waa Majeerteen. Dilkan ayaa ka dhacay Nairobi, wuxuuna adeegsaday mindi, sida ay xaqiijiyeen ehelada marxuumka la dilay. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in maxkamadda la geyn doono lana marsiin doono cadaaladda, maadaama ninkan gacan ku dhiigle uu yahay. Haddaba waa kuma qofka dhalinyaradan ee nolosha madow ku tuuray ee yidhaahda haddaad Tiimka Zow ka tirsan tahay cid wax ku yeeli kartaa ma jirto? Waa waxay yarkan maanta nolosha geliyey oo ilaa Muqdisho kasoo tuuray, maanta waxay u qaban karaan ma jirto Tiimka Zow oo Ilka Casi iyo dad kale ay ku qilinayeen, waana gacan ku dhiigle wajahaya eedeemo culus oo dil ah, cadaaladdan la horgeyn doono. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ninka ka shaqaysan doonta, sida xogta lagu yiri. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa la sheegay in ay heleen xogta ninkan oo Muqdisho dhumaleysi u joogay, kadib markii ehelada marxuumka la dilay ay la soo xiriireen taliska booliiska gobolka Banaadir, ayna sheegeen in ninkii wiilkooda dilay uu Xamar joogo. Baaritaano iyo dabagal dheer kadib, ilo sirdoon oo la helay, waxaa fududaatay in ninkan lasoo qabto. Waxaa la sheegay in ninkan qarashka iyo lacagta Nairobi ilaa Muqdisho ku yimid uu bixiyey fanaanka Qadarkeyow oo saaxiibo run ay ku ahaayeen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya maalmihii Qadarkeyow halkaas uu joogay oo uu ka dhacsanaa. Sidoo kale Qadarkeyow ayaa la sheegay in isla gurigiisa Muqdisho ninkan uu ku hayay maalmo, halkaasna uu ku dhumaaleysanayay, balse yaa tiftifay oo ninkan sheegay, ciidamadana ku wargeliyey? Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, inkastoo xogta ugu weyn ay sheegayso in Liicaato oo ah nin caan ka ah baraha bulshada uu ka dambeeyey ninkan in uu ciidanka ku wargeliyo in caasimadda Muqdisho uu joogo, gaar ahaan guriga Qadarkeeyow. Waxaa la sheegayaa inay la soo xiriirtay Liicaato gabar la yidhaahdo waa Musdalifa oo Nairobi joogta, una sheegtay in ninkaas uu baadi goobo maadaama Muqdisho uu ku sugan yahay. Liicaato oo baaritaano kala duwan sameeyey ayaana la sheegay inuu soo xaqiijiyey in ninkan guriga Qadarkeeyo uu ku jiro. Taasina waxay keentay si fudud ciidamada amniga gacanta ay kusoo dhigaan ninkan, ayna la wareegaan, maxkamadda shuutana la horgeeyo. Sidoo kale waxaa la sheegay in hadda lagu raad joogo shakhsiyaad kale oo caan ah oo fanaaniin iyo dhalinyaro isugu jira baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo laftikooda uu soo galay kiiskan wiilkan la xiray ee guddoomiyihii Tiimka Zow Axmed Juma, kaasoo hadda la sheegayo in dhalinyarada iyaga lagu raad joogo gacantan lagu soo dhigi doono. Silsilada isku xiran ayay baashan maraysaa, waxayna u muuqataa in gaangisyadii Tiimka Zow ee Nairobi xooga ku haystay maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaa la sheegayaa inay kala carareen kuwii Nairobi joogay kadib markii dilka uu geystay wiilkan, islamarkaana maanta aysan jirin cid garab istaagi kartaa dilkan uu geystay. Haddii shal la bubuuninayay wax uusan ahayn laga dhigay, maanta waxa uu wajahayaa xaalad adag oo ah in xabsi uu ku jiro, xorriyad uusan haysan, islamarkaana hadda uu ka qoomeynayo ku biirisiisa Tiimka Zow, in gaangis uu noqdo iyo in qof saaxiibkiiya gacantiisa uu ku dilo.
Balse cadaaladdu mar kasta way shaqaynaysaa, haba dheeraato ama ha fogaato. Balse ninkan dhuumaaleysiga ku jiray Muqdisho ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Gacan ku dhiigle ma qarsoomo. Ciidamada amniguna waxay muujiyeen kalsooni weyn oo ah in shacabka iyaga wada shaqeyn ay ka dhexayso, markastana ay ka feejigan yihiin dhagar walba oo lasoo geystay in Muqdisho aan lagu soo gaban karin, caasimadanna qof kasta oo soo gelaya, qof kastoo ka baxaya si toosa loola socdo. Haddaba xogta sida lagu qabtay Juma ayaa ah arrin si weyn looga soo shaqeeyey, taasoo gacan ka siisay laamaha amniga in ninka si fudud ay ku soo qabtaan. Xiriir ay la sameeyeen saraakiisha ciidamada qaarkood, dhalinyarada social media caanka ah ayaa fududeysay ninkan lasoo qabto. Haba ugu horeeyo Liicato, Mustalifa iyo dhalinyaro kale oo Muqdisho ku sugan ayaa la sheegay arrintan ay ka dambeeyeen, ninkan ay dacweeyeen. Haddaba beesha uu ka dhashay ninkan ee Biciidyahan, ninka la dilay ee Maxamed Xasan, ayaa iyagu wacad ku maray inaysan cafin doonin wiilkan oo ay dili doonaan haddii xitaa maxkamadda aysan toogan. Majeerteen iyo Ogaadeen ayaa markan u muuqataa in dagaal uu ka dhex qarxay Nairobi. Waxaa la sheegaya in la kala baxay, islamarkaana hadda dadku difaac ay kula jiraan, maadaama aana qabiil ay ka dhalan karto kiiska dilka ee wiilka Nairobi kusoo geystay. Tiimka Zow waxay hadda u muuqdaa in waayahoodii uu soo dhammaanayo, isla mar ahaantaasna hadday wajahayaan cadaadis weyn oo adag ee una muuqda in dhammaantood la maxkamadayn doono, kuwa baxsadka ah ee iyaguna lasoo qaban doono. Waxaa la sheegay in ninkan marka dilka uu geysanayo uu la joogay qof kale oo ku caawiyey in ninkaas uu dilo, taasoo hadda waxaa la baarayo, ciidamaduna si weyn u baadigoobayaan. Nin kale oo tiimkaasoo ka tirsan ayaa la sheegay in isna Muqdisho uu soo galay, uu la socday Axmed Juma, kaasoo ilaa hadda la aqoon meel caasimaddu kaga sugan yahay, balse ciidamadu ay sheegeen inay baadigoob ku jiraan ayna cadaalad horgeyn doonaan raggaasi dil ka soo geystay Nairobi ee Muqdisho baxsadka ahaan u yimid. Xaaladdu way adag tahay mar kale. Ficil walba oo laga geysto dalka dibaddiisa, haddii aad imaado caasimaddan, waa laga gudayaa. Waxayna u muuqataa Ilka Cadsay iyo dadkii ka waalay nimankan maanta bad ay ku jiraan oo aysan ka bixi karin. Booliiska ayaana ku rajooga rag caan ah iyo gabdho isugu jira kuwa social media isticmaala iyo fanaaniin oo la og yahay in ay gacanta ku hayaan shakhsiga kale ee la baadigoobayo, taasoo kiis kale ku noqon doonta. Qadarkeyow ayaa hadda kiis adag wajahaya, maadaama dembiile gacan kudhiilaha gurigiisa uu ku hayay lacagta bawraaca isagoo kasoo bixiyey, taasoo iyadoo noqon karta kiis kale lagu maxkamadeeyo. Sidoo kale fanaaniin iyo dhalinyaro kale oo baraha bulshada caanka iyaguna wajahaya eedeymantaas la mid ah oo ah inay qariyeen gacan kudhiigle, guryahoodana ay ku haystaan. Wararkii ugu dambeeyey, howlgallo culus oo ka socda Muqdisho ayaa la sheegaya in lagu baarayo degmooyinka xeyndaabka magaalada bartamaheeda ku yaala, sida Waaberi, Makaal Mukarama, ee dhanka iyo Xamarweyne ilaa Boondheere, iyo sidoo kale aagga lambar 4 iyo Zoobe, halkaasoo dhalinyaro badan degan yihiin, lagana baadigoobayo dhalinyaro tiimka Zowa caasimadan kusoo cararay markii dilkay ka geysteen magaalada Nairobi. Guddoomiyahoodii ugu weynaa Axmed Jumana toogasho ayay noqon doontaa, maadaama uu dilay qof bini aadam oo nool, dhiiggana islaamka meel adag ayuu geeyey xukunkiisa, taasoo ah in qof kale dilo haddii qof kale uu dilo. Saaxiibayaal, waanageynta wararkii ugu dambeeyey xaalad tiimka Zow iyo Ilkacase Afqalooc oo meel xun kala gaaray. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.